Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Badi ayaa shir gudoomiyey shirka guddida xaaladaha degdega ah ee xanuunka COVID-19. Shirkani oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo toddobaad kasta ay yeeshaan guddida iyo wasaaraddu ayaa maanta lagu lafaguray heerka iyo halka uu marayo xanuunka COVID-19 ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markii uu shirka soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Badi, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii lagaga hadlay shirka.
Waxaanu sidii caadadu ahayd maanta u fadhinay shirkii wasaaradda caafimaadku ay toddobaadkiiba hal mar ku lafaguraysay arrimaha la xiriira caafimaadka dalka si guud, gaar ahaana la dagaalanka, ka hortagga iyo daweynta xanuunkan COVID-19. Arrimahaasaanu mar walba wasaaraddu u qiimeysaa. Waxaanu eegnaa awoodda wasaaraddu u leedahay shaybaarka, wacyigelinta, daweynta iyo si guudba in la qiimeeyo howlgallada la xiriira xanuunkaas ee ka socda dalka qaranka.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka foojignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan khatarta xanuunka COVID-19.
Sidii hore aan u sheegnay, xanuunku kor u kac buu sameynayaa, waxaana qeyb ka ah isbeddelka cimilada oo dadku ay inta badan meelihii xidhnaa isugu imanayaan, iyo qodobka labaad oo ah heerkulka hoos u dhacay, iyo ka saddexaad oo aan isleenahay dadkii oo wacyigelintii iyo tilmaamihii caafimaadka aan sidii la rabay aan u dabaqin. Marka waxaan halkan ka cusboonaysiinaa mar labaad in dadku ay arrintaa u dhug yeeshaan oo la feejignaado oo tilmaamaha caafimaadka si dhaba ee loo qaato, oo ugu horreyso faraxalka iyo kala fogaanshaha iyo afka qofku inuu xidho iyo in meelaha xidhan in la isugu imanaya la yareeyo inta suuragalka ah, ama daaqadaha iyo albaabada la furto inta meelaha dadku ay wada joogaan, iyagoo marka horeba kala fogaanshaha raacinaya. Arrimaha aan sheegnay waxay yareynayaan isku gudbinta xanuunka, aad bay u yareynayaan, waxaana meesha ka saarayaan khatarta xanuunka uu ku hayn karo dadkeenna, gaar ahaan dadka waaweyn ee da'da ah iyo dhalinyarada. Wasaaraddu keliya hawsha haysaa ma aha uun inay si maalinla ah arrimaha ula tacaasho, laakiin xanuun walba oo dalka ka jira, ama ha noqoto malaria, ama ha noqoto kuduudiye, ama ha noqoto xanuunada kale ee faafa iyo kuwa aan faafin oo adeegyadii caafimaadka laga siiyo xarumihii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, cusbitaaladii, talooyinka kale wasaaraddu ay bixisay, barnaamijyada la xiriira, intiiba sidoodii bay ay u socdaan.
Geesta kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bade waxa uu ka waramay dadaalada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ugu jirto helitaanka adeega caafimaad oo hufan.
Waxaa intaa dheer wasaaraddu inay qorshayaashii horumarinta caafimaadka ay ku jirto. Sanadkan keliya imiga 2020 waxaanu hirgelinay mashaariic badan oo dhismayaal ah oo ilaa 20 mashruuc, 10 MCH oo hooyadii dhallaanka oo adeega caafimaadka gobollada, gaar ahaan si hooyada joogta meelaha ka baxsan magaalooyinka iyo magaalooyinkuba ay u hesho adeeg caafimaad oo hufan. 10 MCH baanu dhisnay. Waxaa kale oo aanu dhisnay ama aanu gacanta ku haynaa hadda saddex cusbitaal oo laba ka mid ah aanu ka dhagax dhignay caasimadda Hargeysa, midkood uu ku yaallo bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Macalin Haaruun, oo run ahaantii aanu aaminsannahay in adeegii caafimaadka ee uu bixin jiray cusbitaalka guud ee Hargeysa wax badan uu ka fududeyn doono oo deegaanadaasoo dhan ba ay dadku u doonan doonaan adeega caafimaadka. Wuxuu qayb ka yahay adeeg bixinta caafimaadka ee caasimadda oo aad ogtihiin in ay 60kii sano u dambeysayba ku tiirsanayd cusbitaalka guud, dadkuna aad moodo caasimadda degan inay 20 30 jibaarmeen. Taa marka waxay keentay wasaaraddu ay qorshe keento, qorshahaas oo ah qorsho ballaaran oo bilowgiisu sanadkan hirgelinay. Cusbitaalkaan dhagax dhignay wuxuu u adeegi doonaa bulsho aad u ballaaran, gaar ahaanna waxaan ugu talagalay wixii xaalado degdeg ka dhaca bariga magaalada dhanba halkaa lagula tacaalo, lagu daweeyo. Waxaanu u soconnaa mustaqbalka inuu noqdo cusbitaal bixin kara adeegyo takhasus ah. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa in cusbitaalkaasi la ogaado markuu dhamaystirmo adeeg loo doonto, sidoo kalena in deegaankaasi uu ka shaqeeyo sidii cusbitaalkaasi uu u noqon lahaa cusbitaal si joogta ah adeegyada u bixiya.